Daawadayaal, barnaamijkayna waxaynu ku soo qaadanaynaa jilaaga Soomaaliyeed ee caanka ah Barkhad Cabdi iyo jilaaga kale Dhanush oo filim cusub isla soo wada. Superstarka reer Tamil ayaa maalmahan waxaa la hadalhayay in uu ku biiri doono shirkadda caalamiga ee Hollywoodka, isagoo samayn doono filim uu hogaamiye uu ka yahay jilaagan. Dhanush ayaa haatan la xaqiijiyey in uu hogaamiye ka yahay filimka Extraordinary Journey of the Fakir oo ay jilaayaal kale isla wadaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in filimkan uu door muhiim ah ku lahaan doono jilaaga Soomaaliyeed ee Barkhad Cabdi oo ku soo caanbaxay filimka burcadbadeeda laga matalayay ee Captain Phillips, islamarkaana soo baxay sanadkii 2013-ka. Extraordinary Journey of the Fakir wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horeeyey ee uu ka soo muuqdo Tamil superstar Dhanush. Waxaa kaloo filimkan door muhiim ah ku leh jilaayaasha kale Bershin Cabal Jafri iyo Erin Moriarty. Filimkan kaartidiisa waa mid sare ka muuqdo, saacado ka hor lasoo bandhigay, waxaana filimkan director ka ah Ken Scott, waxaana sheeko ahaan filimka laga soo minguuriyey buugga uu qoray Romain Portlas, The Extraordinary Journey of the Fakir. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkayna.